Xaflad ballaaran oo soo qabanqaabisay bahda isboortiga Soomaaliyeed ee dalkan UK oo isaga kala timi meelo fara badan oo ka tirsan dalkan UK, sida magaalooyinka Manchester, Leicester iyo London, ayaa lagu qabtay dhinaca waqooyi ee magaalada London. Xafladaas oo lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo weliba xogayaha guddiga Olimbikada ee Soomaaliyeed Duraan Maxamed Faarax ayaa waxaa iyadana loogu tacsiyadeynayay amaba lagu xusuusanayay geeridii naxdinta laad ee ku timi madaxdii isboortiga Soomaaliyeed sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii tiyaatarka magaalada Muqdisho ku yaala lagu dilay gudoomiye guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ee Aadan Xaaji Yabarow Wiish iyo weliba gudoomiyihii xiriirka Olimbikada Soomaaliyeed Siciid Maxamed Siciid Mugaabi, oo iyaga iyo dad kaloo fara badan ay ku dhinteen magaalada Muqdisho kadib markii qof soo midaamiyey halkaasi uu ku qarxiyey. Xogayaha guddiga xiriirka Olimbikada Soomaaliyeed iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo ah nin caan ku ah dhinaca isboortiga, ayaa labaduba waxay si qoto dheer uga warrameen in loo baahan yahay in la mideeyo xiriirka isboortiga ee Soomaaliyeed, laba kaas oo aad moodo inuu dib u socod ku yimi intii dagaalada iyo burburka ay ka jireen Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya arrintaana wasiirka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Tuuta yar inta iska qaataan waxaan tegey degmada Boondheere oo cayaari ka socoto. Laba degmo ayaa ku cayaarayay. Wallaahi iyo bilaahi, ninkii damiir Soomaalinimo ku jirto, sport xagga iga dhig, Soomaalinima dib kugu jirto, ilmahaaga indhahaaga ilmaa kusoo istaagilay waxa meesha ka socda markaa aragto. Caruur 15 jir, 16 jir, 14 jir ayaa tifoosayaal ah. Dadka waaweynaa hadda sportiga ma jiraan. Caruurtii qaylada ka dhacaysa, sacabka ka dhacaya, garoonka meel la fadhiista male. Bal ciyaarkaas sirarka ka waran, libaaxay soo masuureen. Kor waxay ku qoreen "Boondheerow libaax", hoosna waxay ku qoreen "Haye Yaaqshiid". Markaas "Haye libaaxa Yaaqshiid, haye Yaaqshiid", libaaxa ka carara. Waa ilmo 15 jiro, 16 jiro, 20 nin gaari kuma jiro. Marka yacni waxaan fakeray marka maskaxdayda markaan dhex fadhiyey, hadduusan kubaddaanu jiri lahayn, dhowrkaas boqol oo caruur oo da'daana maxay ku mashquulsanaan lahaayeen? Markaan waa qiyaasi karnaa maxay ku mashquulsanaan kari lahaayeen. Wax kastoo xun wax fiican oo ku mashquulsanaan karaan, laakiin qayb ka badan wax ka xun wax ma ku mashquulsanaan karaan. Marka isboortigu waa kaas.
Waxaan rabaa fariin yar. Anigu inta badan hadalkayga waxaan ku gudbiyaa af Soomaaliga dhinaca suugaanta oo aan jeclahay waxaad qof waliba ka hadlo anigu inaan halkan ku sheego, bal si loo fahmo oo ay almiina qofka ugu dhadhanto. Ciyaartan galabta joognay, garoonkaan daawanaynay, nin baa ku dhex jiray gudaha, dharkuu gashanaa walaalow tilmaan gaaruu lahaa, labada koodox ciyaaraysa uu ka duwanaa. Gucliyo orod baana dilay, kubadi gacantiis ma geline, maxaa loo gees maraayey? Anigu garan waaye ruuxee, gruubkeebuu ahaa, goolkeebuu weeraraayey ninkaasi, kooxdee dhinacuu dhalinayay ninkaas. Marka ninkii la socday xoogaa garoonka iyo xoogaa malaa ka reer magaalsanaa baa u sheegay, garsoorihii buu ahaa, Bashiir Goobe buu ahaa buu yidhi.
Tan kale, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinla wadaago, idinla joogo barnaamijkan qiimaha iyo quruxda badan. Tan kale, uu isna nala joogo saaxiibkeen Generaal Xildhibaan Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo la wada ogsoon yahay, ah nin maxaa la yidhahdaa sportiga Soomaaliya waqti badanna ku soo jiray, hawl badanna geliya, hadday tahay ama dhinaca tiknika ha ahaato, hadday dhinac maamul tahay iyo nooc kastaba, iyo hadda meesha ugu sarreyso wasaaraddii uu joogo. Runtii waxay ii tahay aniga sharaf iyo qiimo weyn bay tahay inaan halkaan idinla joogo. Wasiirkana maanta isgarab fadhino, maxaa la yidhahdaa, waxay ka mid tahay la tahay isboortiga iyo markii ka qayb ahaadashihiisu dad aadan, maxaa la yidhahdaa, haddaad caadi meelaha joogto aadan arakayn inay kuu keenayso. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan fadhiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in ciyaaraha iyo isboortiga Soomaalidana uu ku milmay dhinacii siyaasadda iyo burburkii Soomaalida, iyadoo sanadkii hore ay ahayd markii la doortay madaxda isboortiga Soomaalida, hase yeeshee ay ka biyadiideen kuwo kale oo fara badan oo ka mid ah bahda isboortiga oo kala jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.